Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo sidoo kaleeto xildhibaan Bidhi uu wehelinaya madaxweynaha jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco ayaa si wada jira waxay xadhigga uga jareen laabareeri casriya islamarkaasina laga hirgeliyey gudaha jaamacadda Togdheer, kaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaysato ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco. Laabareerigan oo mid si casriya loo qalabeeyey iyo waxa ugu horreyntii munaasabadii xadhigga lagaga jarayay ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco, Doctor Maxamed Ibraahim Geyd, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey librarigani.
Jaamacaddu markii ay qiimaysay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay baahiyaha ardaydu ay u baahan yihiin, waxay jaamacaddu ku dhaqaaqday in ay u samayso ardayda library. Librarygaas oo isugu jira laba qaybood, qayb manual ah oo bugaagta taallo iyo qayb online ah oo ay ku diyaarin doonaan, insha Allah kaga faa'iidaysan doonaan waxyaabaha duruusta ee jaamacadda lagu bixiyo. Jaamacaddu waxay soo dhaweyneysaa ardayda cusub ee ku guulaysatay imtixaamaadkii 2018, 2019, in iyaga laftoodu ay ka faa'iidaysan doonaan librarigan ay jaamacaddu u diyaarisay. Kusoo dhowaada jaamacadda Togdheer. Bulshada kale wuu furan yahay librarigu, waxbay ku akhrisan karaan, internetkii waa free, bugaagtii oo nooc walba oo fakal kasta way taallaa. Waxaan kobcinaynaa aqoonta dhallinyarada u baahan inay aqoon taama ay bartaan, waddankana wax usoo kordhiyaan. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada.
Waa Cabdiraxmaan Mustafa Axmed, waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Togdheer. Maantii aad baan ugu faraxsanay maadaama ay jaamacaddaydu soo kordhisay library, kaasoo faa'iido u ah ardayda iyo bulshada gobolka. Dhammaan ardayda gobolka Togdheer waxaan ugu bishaareynayaa laabka jaamacaddu furtay iyo aqoonta jaamacadda taalla iyo heerka jaamacaddu maanta marayso. Maanta wax lagu faani karo.
Waxaa kugu heegana maamul tababaran, tayadiisu sareysa oo tacliintiisu buuxdo oo tabantaabiyo ardayda oo xambaarsho tacliine. Taaba waxaa kasii daran tayaduu leeyahay hamogaan dadweynow. Maskaxdii fureeshee miyirkeedu joogaa maamusho tacliine. Hamigaaga tahriib iyo hanyaraanta ka saaro, hadafkaaga ka midho dhali. Dadaal ardayahow dadaal, derbi aad fadhiisatay daankood cagaar gelisaa doqoniimo weeye. Dadaal ardayahow dadaal.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inay maamulkayga noo hirgeliyeen library, kaasoo qalabkiisu dhammaystiran yahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa ardayda dhamaystay sana dugsiyeedka waxbarasho 2018. Jaamacadda Togdheer waa goob cilmi baadhis, aqoon iyo hal abuur.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, xildhibaan Bidhi, iyo sidoo kaleeto gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxaanay dhammaantoodba ka maqhraati kaceen tayada waxbarasho ee jaamacadda Togdheer, iyagoona sidoo kaleeto uga mahad celiyey mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer inay u dadaaleen ardaydooda.
Ka jarnay librarygii jaamacaddan Togdheer. Waa runtii waa arrin qiimo leh, aad iyo aadna aanu u soo dhoweynayno una dhiiri gelinayno in waxyaabaha kor u qaadaya tayada waxbarashada ama kobcinaya garaadka iyo aqoonta da'yarta in ay ku soo kordhaan jaamacadaha. Aad baan u dhiiri gelinayna, waana soo dhoweynaynaa. Librariyaduna waa waxyaabaha ama factoriska aan is odhan karo waxay support garaynayaan ama wax ka tarayaan aqoonta iyo tayada da'yarta waxbaranaysa. Marka aad baan usoo dhoweynaynaa, jaamacadda Togdheerna waa ku hambalyeynaynaa.
Waxaanu ognahay inay jaamacaddan Togdheer University ay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada fiican gobolka iyo guud ahaan dalkaba. Shacbiga gobolka Togdheerna waxaan leenahay magaca jaamacadda waa iskaga mid jaamacadaha gobolka jooga, laakiin waxay kaga duwantahay waanu markhaati furayna annaga iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo barisaab ku-xigeenkuba. Waxaanu markhaati ka oon xarig ka jirna oon aragnaa in ay ka duwan tahay jaamacadaha gobolka oo aqoontii taallo oo library aanay lahayn jaamacadaha kale inay jaamacaddani tahay jaamacad runtii aan odhan karo waa u hormuud, waayo library fiican oo lamida kuwa caalamka iyo buugaag tayo leh oo biologyga leh, mathematical Englishtii leh, nutritionkii leh, nooc walba leh ayaa halkan ka muuqda. Dee markaa ardayguna marka uu haysto library iyo wixii bay isugu yaalaan, uu ka nacamtii uu ka fiicay ardayga jaamacad dhigtay aan library haysane meel kale library u tagaya.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaystaan reer Togdheer librarigan. Aqoontu sideedaba waxa weeyaan waa wax akhrin. Ilaahay markii aayaddii ugu horreysay uu soo dejiyey Nabiyullahi Maxamed la hadlayey, wuxuu yidhi: "Iqra', akhri" buu yidhi. Marka taasaa ka garanaysa aqoontu inay tahay akhrin. Qofka hadduuna waxba akhriyin oo wax akhris lahayn, aqoontiisa waxbaa ka dhiman. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada reer Togdheer, reer Burco inay ka faa'iidaystaan oo wax akhriska joogteeyaan biidn illahi alkariim.
Geesta kale, madaxweynaha jaamacadda Togdheer Profesor Maxamed Ibraahim Geyd ayaa faahfaahin ka bixiyey tayada waxbarasho ee jaamacadda Togdheer. Sidoo kaleetana waxa uu hambeliyey ardaydii sanadkani ka baxday dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan gobolka Togdheer, isagoona ugu bushaareeyey inay arday qaadashada jaamacadda Togdheer wakhti xadirkani bilaabantay.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardaydii ku guulaysatay imtixaankii sana dugsiyeedka 2018 2019. Ardayda guulaysatay waxaan leeyahay waxaa gaadheen mid ka mid a yoolalkii waxbarashadiina. Sidoo kale waxaan bogaadin u dirayaa wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer degmo dadaalkii ay samaysay. Waxaan sidoo kale u sheegayaa ardayda ku guulaysatay imtixaanka sana dugsiyeedka 2018 2019 in jaamacadda Togdheer ay bilowday diiwaangelintii ay ku qaadan lahayd ardayda 2019 2020. Ardaydii ka qalin jebisay 2018 2019 ee ku guulaysatay imtixaanka inay jaamacaddu daha furtay qoristii. Jaamacadda Togdheer waxay idiin haysaa fursado waxbarasho oo iskugu jira bachelor degree, diploma, certificate iyo weliba tareerino. Sidoo kale jaamacaddu waxay ku soo kordhisay qalabyo casri ah laababka, sida laabka caafimaadka, laabka ICT-ga. Guud ahaan jaamacaddu facultyada bixiso: facultyga engineeringka, facultyga social science, faculty of management, faculty of health science, faculty of dentistry. Jaamacaddu waxay ku soo kordhisay 2019 2020 facultyga agricultureka oo hore jaamacaddu aanay u qaadan ardaydeeda, laakiin ay sanadkan qaadan doonto insha Allah. Waxaan leenahay dhammaan ardayda ku guulaystay imtixaamaadka sana dugsiyeedka 2018 2019 kusoo dhowaada Togdheer. Togdheer waa goob waxbarasho ugu kaalay cilmi baadhis iyo halabuur.